Ummaddu dad meel bay ku sii jeedaan, laakiin xasuuq ba'an ayaa hadda ka socda magaalada Caddayti, uu dowladdii maaragtay federaalkuna ay dhex joogto, askartii Canfartu maaragtay ay soo gashay iyo liyugoogii iyo jabhadoodii. Haddadan ila hadlayo toos maaragtay dadka lagu xasuuqaya magaaladii Caddayti, cid kuma hadhin. Ummaddii waa la barakiciyey, ummaddii maaragtay way ka baxeen. Runtii aad iyo aad baan maaragtay uga xunnahay, waanaan cambaaraynaynaa arrintaasi. Runtii dowladdii federaalka oo dhex joogto, ummaddiina sidaa loo xasuuqayo, dee waa taariikh weyi, waa waxaan la arki weyn. Runtii waa arrin fool xun, waa arrin laga naxo weyn. Nacam, dadku aad tamaashlayn bay ku jiraan weli oo farax bay ku jiraan oo meelihii kale maaragtay intii lagu jeeday, laakiin xasuuq ba'an ayaa hadda ka jira oo ka socda. Xasuuqaasoo soo maaragtay magaaladii Caddayta aan oday ku hadhin, uu ilmo yar aanan ku hadhin, uu qof waayeel aanan ku hadhin. Xasuuq ba'an ayaa hadda Caddayti ku socda. Caddayti ma noolo, Caddayti waa la xasuuqayaa wakhtigan aan ila hadlayo. Canfari meel kastay iskaga timid, liyuugeygii baa aad lagu soo daadiyey magaaladii Caddayti. Waxaan doonaynaa xasuuqa ka socdo ee ma aragtay lagu talagalay ummadda Caddayti, ma aragtay, in haddii xaggan ay dagaalla ka dhaceen, laakiin la yidhi magaalada Caddayti maanta qof nool kagama tegayno ilaa dhulku uu waaberi uu ka noqonayo. Oday hadday noqoto iyo cid walba hadday noqoto, xasuuqa ba'an ayaan u geysanaynaa. Federaalkii, askartii federaalka oo daawanayso ee Etoobiya iyo ummaddii Caddayti oo hadda la xasuuqayo. Ummaddii Caddayti, magaaladii Caddayti cid kuma hadhin. Magaaladii Caddayti waxay noqdeen in xeradii federaalka gashay iyo in kaley noqotay, iyo in baxsad ku jirto iyo in maaragtay la barakiciyey, intooda badan waa la barakiciyey, iyo in la laayey odayaal, dhalinyartii cidi kuma hadhin. Maxaana la wadaagaysaa iyadoo haysaa, Mahdiyow?
Horta waxa weeyaan, waxaa la yidhahdaa ninay maaragtay dilayo federaal yaa nahay. Federaal baana ka dambeeya isku keenidda Liyu Booliskii Canfarta inuu magaalada labada cisho u dambeeya soo urusho, au xerooyinkii ka soo buuxiyo. Magaalada labada dhinac baa laga maray, go'doon baa lagu riday, gurmadkii u gurman lahaayey maba soo gaadhayaanba, intaasoo kilomitir baa lasoo dhaafay. Magaaladii maanta caawa way ololaysaa. Ee shacab inta ka qaxday iyo inta ku dhex maaragtay xaniban iyo inta lagu dhex dilayo tiradooda rasmiga ilaa hadda ma hayno. Laakiin dhibaatadu waxa weeyaan ciidamo federaal ah oo magaalada dhex jooga oo nabadda sugaya oo shacabkaas ee maatidaa deggan xero ciidan meesha ma deganoo lama qabsan, waa shacab waxa la qabsaday. Ciidamada maaragtay Liyu Booliska ee shacabka xasuuqaya, ee shacabkan la xasuuqaya, cashuur bay bixiyaan. Cidday cashuurtaada ay gaadho waa federaalkan dhex jooga, waxa mishahar u qaata ee federaalka dhex jooga. Maaha waddan kale wax lagaga soo duulay, maaha maaragtay cid kale oo soo duushay. Waxa weeyaan waa Canfar oo Etoobiyaana waxa ku soo duushay, federaalkina uu gacmaha u qabtay. Ee dagaalada ka socda galbeedka City waxaa la sheegayaa oo warar nagu soo gaadhaya in niman TPLF tiya la qabtay oo af Canfari garanayn oo af Tigree garanaya in la qabtay. Warkana soo gaadhay weeyaan, sawiradoodii iyo fiidiyoyada laga soo duubayna dhowaan baana lala wadaagi doonaa. Ciidamadii TPLF ee kala firdhaday calooshoodu shaqaystayaal bay noqdeen. Dagaalada ay ka oogayaan galbeedka City iyo shacabka lagu xasuuqayo waxaa ka dambeeya waxa weeyaan dowladda Abiy Axmed baan annagu ku eedaynaynaa. Ee ciidamada ay amarka siinaysa ay leedahay ka soo baxa ee dhulka aad mataqaanaa ayay aad qabsatiin, ciidamada ay amarka siinaysa leedahay soo dejiya kuwa kale. Dowladdu waxay ahayd sida dowladnimo lagu yaqaano, siday maaragtay haykalka dowladeed ah, ciidamay Soomaaliya u dirtaaye nabad baan ka dhalin tiraahdaa. Gobolkii ay maamulaysay, dhulkay maamulaysay, dowlad deegaanadii bay madaxa iskula dhacaysaa. Waxaa dhacday shacab baa ku dhimanaya, ciidamadii baa foodda isdaray. Markay dhintaan ay isdilaan baa laleeyahay ka baxa idinku, dib u laaba, war idinkuna meesha jooga. Inta hore ciidamo lama dhex keenayo. War meeshan goob dagaal bay noqotay ee ciidamo federaala ilaalini oo nabadda sugi magaalooyinkan, ciidan iyo shacab hubsita midna ma soo galayo lama lihi.
Waxaa loo badheedhay dhiigga Soomaalida in meeshaasi lagu kala iibsado, Eritrea iyo Etoobiya dhiigga Soomaalida inay ku kala iibsadaan. Sida nalagu soo gaadhaysa, maxaad Eritreyaan baa ku jira dagaalka. Sida nalagu soo gaadhsiinaya warku waxa weeyaan, maanta magaaladaasi subaxa wax ka hadhi doona Allahu aclam, laakiin magaaladaasi way xasuuqantay, xasuuqan loo kala reebin ayaa ku dhacay, kubsi baa ka socda, wax kastaa ka socda. Berrina waxay ku baryi doonaan ma garanayno. Waxaan ummadda u sheegaynaa Soomaalida, waxaan adduunweynaha u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa shacabka Etoobiya, xasuuqaa ka socda ma TPLF baa na xasuuqaysa, ma Canfar baa na xasuuqaysa, ma federaal baa na xasuuqaya, ma Eritrea na xasuuqaysa? Bal ha noo kala caddeeyaan midda na xasuuqaysa, hana loo kala sheego. Haddaan mataqaanaaye shacabka deegaankaa nahay, midda na xasuuqaysa hana loo kala sheego, midda mataqaanaaye noo damqanaysa oo kililka Soomaalida ah ha ogaato maanta magaaladaasi inay go'doon tahay, maanta magaalada in la xasuuqay, maanta magaaladaasi in berri waxay ku waaberiisan doonto la garan. Guryaha hadda ololaya oo gubanaya, waxaa ololaya mataqaanaaye dhammaan aagagii furimihii laga galay dagaalkaa ololaya. 2 cishoo dhan baa ciidan lagu soo gurayey, 200 oo nin oo maaragtay yani boolisa maalintii u horraysaba la keenay, hadda ilaa 500 bay kor u dhaafeen. Ciidamada federaalku waxay fursad siiyeen ciidankii Liyu Booliska inay soo gelbiyaan, ayagoo raxan raxan u socda inay magaalada soo geliyaan. Dagaalkii maanta lagaga guulaystay Canfarta Garba Ciise ee aaggaa laga nadiifiyey, waxaa nagu maqalay ciidankii geesiyaashii Liyu Booliska in amar la siiyey, lagu yidhi ka soo baxa oo dib u laama. Goobihii ay ka laameen in ciidan federaal la geeyey ahayd, ciidankii Canfartaa ku soo laamoo degay. Isla markaa amar waxaa lagu siiyey Liyu Booliskii Caddayti qabsaday ee xerooyinka ciidanka federaalka ku jiray in magaalada ay gumaad ka geystaan. Etoobiya waxaa lagu eedaynaya oo caalamku ku eedaynayey, wuxuu Maraykanku ku eedaynayey, wuxuu Midowga Yurub ku eedaynayey, waxaa dhaqaalihii Etoobiya oo Maraykanku ugu deeqa looga goostay xasuuqa iyo kubsiga ka dhacaya Maqale. Maanta Caddaytu waxay noqotay Maqalay noqotay. Maanta Caddayti waa Maqale oo kale. Sida Maqale loo xasuuqay, sida Maqale loo kubsaday, sida Maqale loo maaragtay shacabka loo gubay ayay Caddaytu caawa ku sugan tahay. Maqaliyo Caddayti caawa waxay wadaagaan dhiigga, waxay wadaagaan dhaawaca, waxay wadaagaan kubsiga, waxay wadaagaan gubashada iyo barakacay wadaagaan Caddayti iyo Maqale maanta. Intaasaan Samatar kaga baxayaa. Ma hadli karo, hadalka ma sii wadi karo. Naftaydu waxay dareemaysaa inay mataqaanaa naqaska iyo neeftuba ay ku dhegaysa iga soo bixi laadahay. Aad baan kuu salaamayaa, walaalaha kana hadalkana u daynayaa.
Halgamaa Mahdi buu ahaa kaas. Runtii waa dareenkaasi iyo xanuunkaasi caawa una wada haystaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhowow inaadeer, soo dhowow. Maxaad inala wadaagaysaa? Maxaad haysaa? Warkanaan hayno ma maqashay? Warka naga soo gaadhayo si toosa magaaladii ma aragtay Caddayti, wax ma ka ogtoo ma haysaa? Bal haddii aadna wax nala wadaagaysid.
Asalaamu calaykum. Horta Samatar Cilmi waan ku salaamay, halgamaan sare. Dhammaan walaalaha la socday dhegaysanaya waan salaamayaa, iyo walaalihii ka hadlay iga horreeyay, Saalax iyo Mahdi. Kolley waa laga dareemayaa codkeenna, yacni maaragtay dhibaatadaa socota sidaas ilaa xalay aan ugu soo jeedno. Waxa weeyaan, waxaa la yidhi gardarro garab og lagama guulaysto. Waxa weeyaan, yacni garta laba dhex taal lama gaari waayini. Waxaa loo gara maraya waa goosaha waraabo ka xidhiidhsan gudihii, xeelad gaar ah oo lagu garanin weeyaan. Federaalku mar wax dhexdhexaadu iska dhigayaa oo maad aragtay yacni dowlad dhexe oo federaal ah, marna waa kan oo u gacan qabanaya, u garba duubaya dad shicib ah. Waxa la xasuuqaya maanta Caddayti waa dad shicib ah weeyaan. Wax yar baa ka soo baxay Caddayti oo maad aragtay ka qixi karay, wixii kale way ku dhex jireen. Guryihii baa lagu gubayaa. Candhufo iyo Caddayti intii u dhexays iyay u joogsadeen. Gurmad uma mari karayo oo halkaas ma gaari karo. Waxa weeyaan dagaalkan in badan buu soo socday. Waxa aan ka dhimanay waa qorshe la'aan, waa mala la'aan, waa isku gurmad la'aan. Intaaba waan qayliyn. Maanta alxamdulilah Soomaali way soo gurmatay. Waxa lagu leynaya galbeedka Siti wax kale maaha, waa Soomaalinimo. Waxa loogu hiilinayo TPLF hadhaageedii iyo Canfartan jabhadahoogii oo dhan ee isa soo maaragtay isku habar wacday, waxa loogu hiilinayo ee looga hiilinayo dadkeenna waa Soomaalinimo weeyaan. In badan baan ka hadalnay, Soomaali inay ka damqato weeyaan. Ha ka damqatee maanta marka ay meel la gaadhaba dibba uga soo laamaysaa. De iyagu weli in yaro waxaa ku hadhay nasabnimo iyo islaamnimo ayaa weli ku jirta, laakiin cadowga la ishayo waa cadow aanan Ilaahay garanayn oo Ilaahay ka go'ay, waa cadow bini'aadantinimo ka go'ay. Dumar iyo carruur magaalo dhex jooga oo haba yaraatee ciidan la joogin difaacaya kumay gubeen, kumay kubsadeen. Maaragtay waxay wataan ilaa dumarkoogiibay soo rarteen baa lagu leey, gaadhiyadii ku soo rarteen oo waxala waxaad qaadi kartiin qaata kale, guryihiiba waxala waxay kala bixi karaan kala baxayaan. Markay kala baxaanna ay gubayaan. Miyayna dad lahayn? Miyayna tol lahayn? Caddayntiyaa uu maqan galbeedka Siti iyaa uu maqan baan intaasba hayni. Miyayna dadkan dad lahayn la dhashay? Intii Siti may soo baxaan, may bannaan baxaan, sidee u seexan karayaan? Annagoo kumaankum kilomitir u jirna iyaan seexan la ay hurda nagu soo dhici laada, maalintiina inaan xamaalano shaqaysanno ah iyaan haddana weli aan soo jeednaa. Sidee u seexan karaanay u barjayn karaan? Sidee u daawan karaan waxa caynkaas? Adduunyada ha la tuso. Waxaan adduunyada ogeysiinaynaa federaalku maqalle wixii ka dhacay idaacadaha soo saaray oo adduunka tusay. Abiya uu qaranayay oo kama dhicin waxba, wax loo geysto shicib ma jirtuu yidhi. Maanta tiibaa ka dhacday Caddayntii, cid kalena looma qabsanaya, federaal baa loo haystaa. Hay-adaha adduunkana waan tusaynaa, proof bayna noo noqon inay dowladda federaalka Itoobiya ay naga xasuuqta shicib badan, inay dumar la kubsaday, inay carruurta guryaha lagala baxay, inaa intii la barakiciyo xitaa iyagoo barakacayoo dariiqyada socda gaajo ku dishay, duqaytigeennii ay gaajo u dhimanayaan iyagoo barakacaya, dadkeennii ay haraad u dhimanayaan, ceelalka laga wada sumeeye, laga wada aasay. Adduunyadaan tusaynaa. Abiyana waa lagala xisaabtami doonaa, ama ha sii jooga talaama yuunu sii joogin, waa lagala xisaabtami doonaa. Waxaan u soo noqonayaa ragga ina matalaya ee federaalka jooga ee maad aragtay camalku sii naaxnaaxeen, iyaan u sheegaynaa idinkaa dhiigga gacanta ku leh, waayo uma hadashiin. Allaha u naxariistaa u yaro ma tiraahdiin. Maantay Soomaali noo kacday, maanta inaad ka tallaabo horraysiin waayaan dadka kale inagu ood ummaddiina ka hadashiin caddayntii.
Dhibka meesha jira wax laga xumaado weeye. Xaqiiqadu waxay tahay war dadka meeshan degani iyo dadkan Soomaalidihii waa dad, waa bashar Ilaahay abuuray. Samataro, waxaad ogaataa inaad meel istraatijiya deganaato. Soomaalidu waxa ay degan tahay waa meel istraatijiya, yacnihii meesha ay taallo waa meel istraatijiya.
Sax.
Waxa waddanka ku duugan waa khayraadan caadi ahayn.
Waan gartay.
Waxaasoo dhan markaad leedahay inaad isdifaaci kari weydo ood wax ku dhiiran weydo waa nasiib darro. Mar haddii taasi ay dhacdana waxay noqonaysaa reerba oo yaa kule cid walba inay ku damactido oo ay isku kaadaydo oy yacnihii noqoto reer la wada leeyaho cid walba ay leedahay, waa wax meesha ku jira. Waxaad ogaataa Samatarow, 91-kii dowladnimada Soomaalidu maanta ay harsanayso magaalada Dirrab ayaa lagu sameeyey. Dadkan reer Sitina dadkii hormoodka u ahaa ee Soomaalinimada iyo dowladnimada kow ka ahaa bay ahayd. Waayahay, wakhtigaa waxaan dhihi karnaa waaye aragnimo maamul iyo qaabka siyaasaddu u shaqaynaysa iyo dad yacnihii waaye aragoo wax dhan walba ka dhisan ma jiri karin baa la dhihi karaa. Laakiin maanta marka laga joogo 30 sano ka badan, dadku inay fahmaan Itoobiya wax la yidhaaho oo gaarihi ma jirto, laakiin Itoobiya la isku darsaday baa jirta, Samatarow. Waa degaano ummado isku tegey, qowmiyado isku tegey, degaano isku tegey baa Itoobiya la yidhaaho. Marka markii dambe ee federaalku yimid, waxa weeye degaan walba, yani gobol walba ama qowmiyad walba oo isku afi waxay noqotay maamul gooniya. Waaya, caqabadihii jiray ee waktigii Zanaawi jiray waan ognahay, dhibaatada jirtay ee ahayd degaanada la leeyahay Canfarta iyo Soomaalida kuwa sida gaarka ah loo lahaa bay ahayd, waan ognahay. Dhibaatada waa laga soo gudbo. Maanta Itoobiya isbeddeshay, Oo ciddii wax fahmaysay wax goosan karta ayaa timid. Degaankii la celiyey ee Canfarta loo celiyey, sidii qaabdarrada loogu celiyey, waxaan runtii u mahad celinayaa degaanka maamulka Cagjar markii ugu horreysay u yimid, sidii ay ugu dhawaaqeen way qurux badnayd. Jasarkaasi jasar qurux badan bay ahayd, laakiin ficil baa loo baahnaa in lagu daree. Wax ficil ay ku dareen maysan jirin. Halka sartu ka qurintay halkaasay ahayd. Degaankan dhibaatada ka taagan tahay markii ugu horreysay tegaan waxay ahayd muddo hadda waqti laga joogay ahayd. Markii ay soo noqdeen, soo noqoshadii ay soo noqdeen sinyaalan caadi ahayn buu Canfarta siiyey. Wixii dhibaatada sababay, dhibaatada gaarsiiyey meel aan laga soo kaban karinna taasay ahayd. Laakiin maanta haddii ay tegeen, waxa weeye inay soo noqdaani waxa weeye waa halaag. Runtii halaag baan u arkaa anigu, yani inay soo noqdaan waa halaag. Dad degaankan adigaa leh, Soomaali baa tahay, waxa lagu wiiqaya waa Soomaali. Canfartu way kaa aqli badatay marka loo fiiriyo nidaamka ay federaalka ula dhiilgaraynayso, way ka aqli badisay. Siyaasad baa lagaaga aqli badiyey. Macnaha siyaasad lagaaga aqli badiyey waxay ka dhigan tahay dantooda way ku dhiiradeen inay ka iibiyaan, yani policygooga inay ka iibiyaan, ama lacaga bixiyaan, ama si kale u hadlaan, ama dhegta wax u sheegaan. Way kaa dheereeyeen oo waxaan ognahay maalintii federaalka la joogay muddo dhowr bilood lago sanadkii hore, waxaan u malaynayaa sanadkii hore dhammaadkiisii baan u malaynayaa haddaanan qaldanayn, markii gabadha Canfartu ay federaalka oran jirtay wixii ay lahaydaan ogey. Waa la fadhiyey, rag Soomaalihii meesha way fadhiyeen. Marka haddii aanan arkaynin dad Soomaaliya oo dadkooga u hadlaya oo iibinaya ajandahooga, ilaan federaalka marka aad joogto waxaad iibinaysaa dantii localkaagaad iibinaysaa. Haddii aanad ka iibinaynin meesha la joogo, waxay odhanaysaa waxay runtii tahay ribaa tiraa yidhi haddii layga cidheeray, haddii layga caanabadiyey, miyaa layga cidheeraynaya? Canfartu way kaa cidheeraysay, way kaa caqli badisay, way kaa dadnimo fiicnaatay.
Laakiin xaggaa ma odhan karnaa, Faaraxa, waan kaa dhex gale inaadeer, xaggaa ma odhan karnaa waa xaggii Caddaaniye, haddii shaydaan iyo hadday isqabsadaan, maaragtay, Ibliis iyo Soomaali hadday isqabsadaan, Ibliiska ay u hiilinayaan? Runtii waxaan aragnay Etoobiya markii ugu horreysay maahin in had iyo jeer Soomaalida ay u aragto cadow, mahmaa kaana uu noqdo nin maaragtay uu Etoobiyana uu yahay, uu sharci leeyahay, uu dhulka labaad ee adduunka maaragtay Etoobiya uu leeyahay, haddana tirada badana intaa leeg ay Soomaalidu xundhurtii maaragtay Etoobiya iyo dhaqaalihii ay Etoobiya ay maaragtay uu maro, haddana markaad aragtid Etoobiya khashaafad gaara ayay kugu eegaysaa. Etoobiyaan ku dhashay anigu, waan ku barbaaray magaalada Darrabe, laakiin marka lagu eegayo Soomaalinimada waxaa lagu eegayaa ninaan Etoobiyaban aan ahayn. Marka waxaa lagaaga soo baxayaa ninkaa kale. Tani maanta dhacday dal la hele, waxaa dhacday in rag laga dhaafo maaraca la yidhaaho Soomaalida iyo liyugooga in xaggaa ku joogsada lagu yidhaaho oo ma soo dhaafi kartiin, ay federaalkii dhex galaan. Xaggan waxaan arkaynaa Caddayti in ummaddii loo furay si loo xasuuqo, ay weliba ay dowladdii tiri socdo maaragtay xasuuqa. Waan arki doonaa waxa ka soo baxo, laakiin waxa arrintaa waxaa ka mas-uula runtii waxaan leenahay dowladda Cafarta iyo dowladda federaalka Etoobiya. Bar arrintan xasuuqa, Faaraxow, maxaad ka odhanaysaa aan warkayga hayno Caddayti ee ka socdo iminka iyo waktigan aan wada hadlayn?
Waxa weeye, Samatara, waxa weeye inaad Soomaali tahay iyo inaad Etoobiyaan tahay, ina qofkii isku wadi lahaa waa adiga. Inaad Etoobiyaan tahay iyo inaad Soomaali tahay, labadaa combinationkaasi waa nasiib darro. Maadaama nasiib darro tahay oo qofka Soomaaliga aan Etoobiyaannimo lagu ogolaynin, waxa weeye waktigii Minilik iyo Xayle Silaase iyo Dergigii iyo Zanaawi waa laga soo gudbay. Soomaalidii way ka soo gudubtay waktigaas. Runtii haddii aad taariikhdii dib u fiiriso, caqabadaha ay Soomaalidu soo martay iyo tan maanta la joogo waa kaaf iyo kala dhiiri. Maanta Soomaalidu waxay joogtaa waktigii bilaawaha beerka lagu cuni lahaa bay joogtaa. Kolka loo fiiriyo dhibaatadii Soomaalida ay soo martay, way wanaagsanayd kama wado, halaag bay soo martay, laakiin at least maanta dowlad bay leedahay, maamul bay leedahay, way waxa weeye meel wanaagsan bay joogtaa. Laakiin inay Soomaalidu fahanto, war wax degaanka Oromadu muu kaa xoog badan yahay, ka Amxaaradu muu kaa xoog badan yahay, ka Oromadu muu kaa xoog badan yahay? Haa, uu kaa xoog badan yahay. Marka ninka maamulka fadhiya uu ku dhiiranayo, uu leeyahay ninka Amxaarka, uu leeyahay qof kale oo Amxaar degaan kala jooga haddii la taabto balaayaa dhacay, ninka Amxaarka kala jooga haddii la taabto balaayaa dhacay. Taa marka fiiriyo uu kaa raganimo fiican yahay.
Sidaas ayaa la moodaa inuu Soomaaligu ku liito. Marka adigu haddaanad waxba ku dhiiran karin ka Soomaali ahaan, waxaan is idhaahaa mararka qaarkood qofka Soomaaliga ah xitaa hadduu ra'iisul wasaare noqdo, wuxuu sugayaa inay cid kale wax u yeedhiso. Waxaan u baahannahay inay qofka Soomaaliga uu ku dhiiradu yidhaaho, war degaankan inta uu ku fadhiyo degaanka Soomaalidu aniga ayaa leh, waxaan isugu imanayna waa Addis Ababa. Ta kaley noqotay ciidamadan meesha fadhiya ee kolka Soomaalidu ay gacan saraysana Soomaalida usoo ka gacan bidixaynaya, Canfarta marka la eriyana u soo baxaya Canfarta. Waxa weeye in iyaga wax la tuso oo la yidhaaho meesha tan dowlad federaal kama talisay, anigaa ka taliya, aniga Soomaaliga ka taliya. Wixii federaalka naga dhexeeyey waa Addis Ababa, laakiin ciidamadu xadka ayay ilaaliyaane annaga nama kala ilaalinayaan. Anigu xadkayga ayaan joogaya, adigu haddaanad xadkaaga goosanayn ka Soomaali ahaan. Marka aan leeyahay Samatar kama wadee, waxaan ka wadaa maamulka Jigjiga fadhiyaan ka hadlaya. Haddii ayna xadkooga ay ceshanaynin, maanta way tegeen, waxaan dareemaynaa hadda inay soo noqdeen, tii horey soo noqdeen waxba kama duwana, qaladkii qalad kalaa lagu saxaya. Maxaa dagaalka u galaysaa haddaanad xadkaaga ceshanayn? Anutaan isweydiinaya taas, xadkaaga haddaanan joogayn, waay marka hore dagaalka aad u galaysaa? Waay dhibaatadan dadkan 4 sano ayay dadkan dhibaatadu haysatay, oo maalin walba qori bay la dul taagnaan, xoola way ku maqan yihiin, dad way ku maqan qaadahaya. Oon anoo halkan baaq uga diraya rag Jigjiga jooga, war ficilka aad samayseen wuu qurux badan yahay, laakiin xadkiina cishada. Dowlad federaalihi wax la yidhaaha ma jirto. Federaalka qayb baad ka tihiin, idinku qayb baad ka tihiin federaalke. In wax lidii yeedhiyaa sugine, dadkiina difaaca.